Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Walaalayaal, waa salaamantihiin meel kasta ay joogtiin. Waa walaashiina Mari Muriidi, mar kale iyo muuqaal cusub. Waxaa idin leeyahay kusoo dhawaada channelkiina waaye Qalbi Furan, Niyad Saafi ah, Gacmo Furan. Subscribe, like, share, comment. Ducada dhiirigelinta agtiina ay jirtaa, walaalahayga khaliga ah. Haddaa ku cusub tahay channelka, subscribe saar, like gareey, eheladaada la share gareey, gambaleelka ama jaraska furo. Sidaa waxaa usoo geliyaa hore uga aragtid, aa ugu faa-iideysatid. Channelkana hore u gal, waxyaabihii ku jira dhan waa arkaysaa. Walaalahey hore nala joogayna aada u mahadsantihiin. Kusoo dhawaada, like gareey, share gareey, commentiga, ducada iyo dhiirigelinta markasta iskugu jirana hanaga hilmaamina, noo soo qoro. Markasta dhiirnaan ayuu ii yahay, markasta garabkeyga taagnaada. Anna wixii alla waxaan gurigeyga usuubsanayo oo fiican oo mufiid leh waxaan jeclahay inaan ila share gareeyo markasta. Maanta Mari Muriida maxay noo wadaa? Maanta waxaa idin wadaa gabdha abaayaala soo codsadeen wax nadiifis korka inaan soo geliy. Pagekeygan wuu ku jiraa, laakiin ziyaada ma ugu badna. Laakiin hadda kadib waxaan jeclaystay, maadaama iga soo wada dalbateen waxyaabaha korka ani ahaan nafsadeeda aan u isticmaalo, Marin Muriidi ahay oo korkeyga natiijo aan ka arkay, aan rabaa inaan ila share gareeyo. Waxaa natiijo laga arkina ani ma idin soo geliyey, ma idin soo dhigay, cashaan waqtiga ma idinkaga dhameeyey. Marka waxyaabahan, maasha Allah, wuxuu u fiican yahay wax meelaha madmadooga ah sida shiirka, xusulaha, jilbaha. Maxay ka kooban yihiin? Hadda ka horna waa soo geliyay kuwa gacmaha aan suubinay, laakiin insha Allah iyagoo noocyo kale ka duwan waan soo gelinaa, walaalahayga khaaliga ah. Maanta waxaa idin wadaa waxyaabaha meelaha madmadoow oo hoose ah sida aa u nadiifsan lahayd. Waa wax la hubo, sida shiirka oo kale, maasha Allah, xusulaha, gacmaha inta, maasha Allah, gacmaha xataa wuu ku dhalaalinaa, laakiin bidaad meelaha hoose oo daa'iman noo asturan uu ku fiican yahay oo aad wax uu ugu yahay oo nadiifiyaa. Anaana isticmaalo isbuucii saddex mar haddaa isticmaashid, yoom bacdi yoom ama day after day haddaa isticmaashid, okay waaye, mar uu ku fiican. Laakiin dadaa waxaa jira noo soo geliyay ku dhahayaan mana la isticmaalayo. Laakiin adi nafsadaada haddaa u isticmaashid, gurigaaga aa u shoogtid, ninkaaga, xaajigaaga, maasha Allah, nafsadaada aa u suubisid, wallaahi natiijaa ka helaysay. Ani daa'iman maalin ku dhaaf aan u marsadaa, maasha Allah. Alaabtan dhan aan isku daraa. Haddana kana, maasha Allah, ziyaada ku ah, waana ila arkaysiin sidaan u isticmaalayo, walaalahayga khaaliga ah. Marka hadda idin wada tusinaa khaaliga ah. Marka inta maxaan ku haysanaa? Maasha Allah, jawi degan. Markaa korkaaga iyo gacmahaaga, wejigaaga aa suubsanaysa, jawi degan aa lagu suubsadaa. Maanta maxaa inta ku haysanaa? Waa isla naqaanaa, whipping cream waaye ama cooking cream. Aad ayuu ugu fiicaya, maasha Allah. Khaltadan ama waxa aan isku dardarayo mar dhow ayaa, maasha Allah, kashifay. Whipping creamkan aan ku qasanaynaa aadoo, maasha Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah, meelaha madmadow oo ugu bixinaa, walaalaheyga khaaliga ah. Ayi nooc oo whipping cream haysatay ama cooking cream haysta, labadaba waa u isticmaali kartaa. Marka kaasa hadda kana ziyaado noogu ah, waa ujeediin. Insha Allah hortadaa idin soo dhigaa sidaa u aragtiin, screenshotna waa ka qaadan kartiin. Whipping cream ama cooking cream, nooca la nooca haysatiin, wadda alla wadankaa joogtid. Ani inta hadda Galmadan kasoo gatay, waa laga helaa ayagoo noocyo badanna wuu leeyahay, waa soo gadan kartaa. Ahami shay whipping cream ama cooking cream aa la rabaa, waa ujeediin. Marka labada nooc waxaan rabaa inaa idinkala sheego. Qofba wuxuu leeyahay kanaan helaa, qofna wuxuu dhahaa kanaan helaa. Labadoodaba isku mid waayo, shirkada ay ku kala duwan yihiin. Mujeedin, labadooda isku mid waayo, bes shirkaday ku kala duwan yihiin. Carbonate of soda waaye kana, carbonate of soda waaye. Maxay ku kala duwan yihiin? Shirkaday ku kala duwan yihiin. Labadooda midkaa haysatid aa isticmaali kartaa. Aniseber waxaan jeclahay asxaabtay walaalaheeda oo markasta aan wax tusiyo, waxaan jeclahay si rasmi ah inaan u tusiyo, aan laablaab ku jirin. Labadooda midkaa rabtida isticmaali kartaa. Hadda whipping cream iyo baking soda iyo liin dhanaan, waa ujeediin, maasha Allah, liin dhanaan iyo malab, malab saafi ah waay aan soo gaday. Malab ala malabkaa haysatida isticmaali kartaa. Halahana isticmaalaynaa kana. Markaan waxaan kan dhameyno aan ku nadiifino skinka, jarsilin waayo, waa ujeediin. Skinkaasina meel khafiif ah aan marinay, mise ay cream oo haysatid aa isticmaali kartaa. Kan inta noo dhiga. Marka halaha isticmaalayna halahan yar waaye, maasha Allah, natiijo 100% oo ku siinaa. Isticmaal, maalin ku dhaaf oo isticmaal. Waa qasanaysaa.
Musqushaada gashanaysaa, maasha Allah, waqti kastaa qabaysanaysa tataa waa marsan kartaa. 5 daqiiqa ku dhaafay, 5 daqiiqa kadib waa kasoo dhaqaysaa. Maasha Allah, igu tijaabiya, iisoo duceey insha Allah, waa ka natiijo rasmiya ka helaysin, waana iisoo duceynaysa insha Allah. Aan isku wada duceyno. Hadda baaquligii soo diyaarina ah waa kanaa, maasha Allah. Baaquligiyaa soo qaadanaynaa. Baaquligaan cadkaa rabaa inaan isticmaalo. Qaandaa soo qabsanaynaa, halaha aragtidaa isticmaalan kartaa. Ani hadda waa kanaa, hal qaando iyo bar aan isticmaaloyaa, waa ujeediin, maasha Allah, sidaa ugu jeediin, ujeediin, maasha Allah. Waa kanaa intaan kusoo shubanay. Waa kanaa baking sodada, waa ujeediin. Waxaan inta ku darsanaynaa whipping creamkii, cashaan si rasmi inaa idinku tusiyaan rabaa, kama badinaysid. Maasha Allah, whipping creamka mar dhow aan ku jaribay, maasha Allah, natiijo fiican aan ka helay. Marka waxaan dhahay walaalahaaga aan markasta wax tustidna la share gareey. Wallaahi maasha Allah, natiijo rasmiyaa ka helay. Malabkana waa kanaa, asina waa qiyaasanaysaa, hal qaanda camalaa qiyaasee. Waa kanaa, mujeediin, mujeediin, maasha Allah. Waxaa noo dhima liinti. Waxaan yeelaynaa hal xaba liin aan ku miiranaynaa. Hal xaba liinna sidaa yeelaysid waa idin tusinaa. Liinta hadda ku miiraa. Waa kanaa, maasha Allah, jabi degan, jabi degan. Waa kanaa jabi degan, walaalaheyga khaaliga ah, waa ujeediin, maasha Allah, maasha Allah, sida kareem camalkaale arag oo kugu soo baxaa. Waa kanaa natiijo rasmi ah. Wax yar oo basiit ah oo gurigaaga ku yaalo ayaa markasta aniga aan ka suubsadaa. Adigan wax la helayo waa oo markasta guriga ku yaalo. Whipping creamkaasna maasha Allah ku dadaal mari, haddaadan haysaninna waa ka dhaafi kartaa, laakiin whipping creamka ziyaado ku siinaa 2 isbuuc oo maalin ku dhaaf haddaa u isticmaashid natiijo rasmiyaa ka helay, laakiin hal maraa isticmaala natiijaan ka helaa ma jirto sheekadaas. Marka waa kana hadda kan sidaan oo diyaar noogu yahay. Marka gacmihii aa idinku tusina, walaalaheyga khaaliga ah. Waa kana shukumaan yaraa inta soo dhigtay, sidoo inta dhan wasaqda iiga gaarin. Waa kana, maasha Allah, mujeedin sida kareem camal waa labey wuu fadhiisanaa. Caag yaraa ani ku shubtaa kala waxaan gashtaa musqusha ii saaran yahay. Waqti kasta aan qabaysta, intaanan qabaysanin aan marsadaa, 5 daqiiqaan ku dhaafaa, kadib aan iska dhaqaa. Maasha Allah, natiijo rasmiyaa ka helaysiin, walaalaheyga khaaliga ah. Liinta markasee yeele, lafta kasoo bixi. Waa kana xoogaa saas yeelo, maxaa dheh. Waa kana, walaalaheyga khaaliga ah, mujeediin sidaasaa idinku tusinoyaa. Shiirka meelaha madmadooga saasaa u marinaysaa, 10 daqiiqo waa ku rugee, saasaa ugu rugaysaa, mujeediin. Wallaahi natiijo rasmiyaa ka helaysiin, kan anaa idin hubo, wax natiijo rasmi ahaa ka helaysiin, walaalaheyga qaaliga ah. Waa kanaa, mujeediin, gacmaha hataa waa ku rugi kartaa, aadoo meeshaan dhan wax u yahay. Ani maasha Allah maalin ku dhaaf aan shiirka u isticmaalaa meelaha madmadooga dhan. Jabiibada hataa way nadiifinaysaa madmadooga hadday kaa tahay. Wax tabiici ah, wax kasta iskaga nadiifi korkaaga oo dhan. Waa kanaa, saasaa yeelee. Waa ku daliigee ilaa iyo 10 daqiiqo asaas ku yeelee. Hadhow gacantaada markaas meesha ku yeelaysaa oo madmadooga kaa ah, siba shiirka meelaha oo qaqarsoon dhan waa ku dhaqi kartaa.
Saan ku yeeshid hooshaadaa iska qabsanee, 10 daqiiqa ku dhaafee, 5 daqiiqo, hadba sidaa yeeli kartid. Kadib waa ka qabaysanaysaa, kasoo dhaqaa. Walaalaheyga qaaliga ah, maasha Allah, tabaaraka Allah, sidoo kaaga dhigaya naacim qurux badan, maasha Allah, mujadiin, maasha Allah. Weli waxaa kasii daran markaa ku wadid oo maalin ku dhaaf u isticmaashid. Wax sahal ah waay, maba ku dhibaayo. Saana u suubsanee, baaquliya caaga ku shubanaysaa oo yar ah ama dhala yar, sidaa jeceshahay. Waxaa iska gashanaysaa musqushaadaa saaranaysaa, ma halaabaayo, maasha Allah. Waa kana, intaadan oo musqusha gelin waa marsanaysaa 10 daqiiqo, 5 daqiiqo, hoolaa ku qabsanaysaa. Shiirka iigu soo fiiray 2 isbuuc haddaa directly u wadid, maasha Allah, natiijo rasmiyaa ka helaysaa. Hadda waa kanaa, kasta yar aan ku rugay, waa ujeediin gacmaheyga siduu yahay. Marka kanaa soo qabsanaysaa ay kareem oo adi rabtid. Ani garsaliinka aadaan u jeclahay, maasha Allah, woo ku kaale arag oo kaaga dhigaa, siiba lugaha, gacmaha, meelaha madmadow, xoogaa khafiif ahaa qaadanee. Waa kanaa, maasha Allah, markaas maasha Allah, waa kanaa, sidaan oo gacmaha kaaga dhigaa. Shiirkana sidoo kale, maasha Allah. Maanta cashirka waxaan ugu talagalay shiirka meelaha kaa madmadow oo qarsoon, meelaha ziyaadada, maasha Allah. Haddaa maalin ku dhaaf ku wadid, aad ayuu natiijo fiican ku siinaa, walaalaheyga khaaliga ah. Waa kanaha, isku duceyna meel kasta aan joogno. Kusoo dhawaada channelkiina waay Qalbi Furan, Niyad Saafi ah, Gacmo Furan. Subscribe, like, share, comment. Ducada dhiirigelinta agtiina ayay jirtaa, walaalaheyga khaaliga ah. Videogan fiirsada, like garay, eheladiina la share garay. Natiijo aada u fiicana ka helaysiin, insha Allah. Waa iisoo duceynaysiin meel kasta aad joogtiin, anna waa idin duceynaa, insha Allah. Wax rasmi ah, natiijo rasmi ah markasta idin haaya. Aniga wax iska soo geli ma usoo geliy, waan kasoo fikiraa waxyaabaha aan soo gelinaya inuu natiijo leeyahay in kale. Markaa aniga nafsadeeda aan isku baroobeeya, natiijada ka arko, aan jeclahay idinkana inaa ila qeybsat. Intaan ka kulmayno videoga cusubna, waxaa idin leeyahay fi amaanillah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.